Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo hawada ka celisay wafdi Israa'iil ka socda oo kusoo wajahnaa Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba go-aanka dowladda federaalka ay wafdigaasi ku celisay iyo ujeedka ay usoo socdeen. Waxaa kaloo daawan doontaan dibadbaxyo waaweyn oo maanta gilgilay Soomaaliya oo dhan, kuwaasoo looga soo horjeeday xadgudubkii sharci darada ahaa ee Israa'iil ay ku samaysay qarannimada Soomaaliya, iyada oo maamulka Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo shucuurtooda muujiyey, iyagoo diiday in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii kordhiyey dadaalkiisa diblomaasiyadda, isaga oo wada kulamo uu ku difaacayo qarannimada Soomaaliya. Waan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan gudagelno faahfaahinteena daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay wafdi markaasi ka socda Israa'iil ay u diiday inay Soomaaliya soo gaaraan, si gaara magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana dowladda federaalka ay ku amartay inaysan dalka soo geli karin. Fiisaha dalkugalka ama nidaamka loo yaqaano e fiisaha ayaa loo diiday wafdigan, waxaana ay isugu jireen wariyaal iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inaysan marnaba u aqbali doonin xubnahan inay gudaha Soomaaliya soo galaan, si gaara magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ujeedkooda waxaa lagu sheegay inay doonayeen inay la kulmaan xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil madaxda Somaliland, si ay markaasi usii wadaan ama loo dhammaystiro heshiiskii ay wada galeen dhinacyadan. Waxaa kale oo wariyaasha ay u socdeen iyagana in markaasi ay tabiyaan oo ay duubaan ictiraafka beenta ah ee la siiyey Somaliland iyo dabaaldegyada ay dadka Somaliland sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Hase ahaatee, dowladda federaalka ayaa nidaamka e fiisaha u diiday xubnahan, waxaana ay dowladdu sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto haddii mar kale ay isku dayaan inay gudaha dalka soo hamiyaan ama ay inay soo galaan isku dayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo dalka ka maqan ayaa ku amray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada inay ka hortagto wafdigan Israa'iil ee doonaya inay soo galaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xiisadda ka dhalatay aqoonsiga la siiyey Somaliland ayaa cirka isku shareeray, iyadoona dowladda federaalka ay wado dagaal diblomaasiyadeed. Wadamo badan ayaa Soomaaliya taageeray. Tan kale, xalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya wacdara ayay ka dhigtay. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cusmaan Baalle, ayaa si xun u bahdilay safiirka Israa'iil ku matala Qaramada Midoobey, isaga oo si xun u galay. Wuxuu sheegay danjire Abuukar Baalle in Soomaaliya hal tahay, diinteedu hal yahay, sidoo kalena dadku ay hal yihiin, islamarkaana aan marnaba la kala qaybin karin. Waxaa kale oo uu markaasi sheegay in Israa'iil ay ceeb ku tahay inay ka hadlaan xasuuq iyo in dad la laayo. Wuxuu tilmaamay in iyaga ay kumanaan caruur, haween iyo dad waayeelo ah ama da ah ay maalin kasta laayaan, iyaga oo markaasi aan u aabayeelaynin. Waxaa kale oo uu danjire Abukar Baalle safiirka u sheegay iyo Israa'iilba in Soomaaliya aysan aqoon u lahayn, oo Soomaaliya waxay ahaan jirtay garanayn, hadda waxay tahay ogeyn, iyo Soomaaliya waxay u taagan tahay. Xalay Soomaaliya danjire Abukar Baalle si wuxuu u difaacay aan caadi ahayn, dadka Soomaaliyeedna aad ayay ugu riyaaqeen hab difaaciisa iyo sida uu qarankiisa markaasi uu markaasi dhexda ugu xirtay oo uu ugu dagaalamay. Danjire Abukar Baalle 2017-kii ayaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Ilaa iyo haddana isaga ayaa xilkaasi haya. Soomaaliyana marar badan ayuu ka difaacay hagardaamooyin iyo dhibaatooyin lala maaganaa. Haddaba, haddii aad la socotay xalay wacdarada Soomaaliya ay dhigtay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Maanta dibadbaxyo waaweyn ayaa ka bilowday dalka, kuwaasoo looga soo horjeedo xadgudubka Israa'iil ee qarannimada Soomaaliya. Kumanaan shacaba oo kasoo jeeda waa kasoo horjeeda xadgudubka Israa'iil ayaa isugu soo baxay magaalooyinka dalka, kuwaas oo si weyn uga dhiidiyey go'aanka kasoo yeeray Tel Aviv ee lagu kala goynayo Soomaaliya. Degmooyinka Hobyo, Dhuusamareeb iyo Gurceel ayay maanta shacabku si ballaaran ugu dhigeen isu soo baxyo waaweyn oo ay ku muujinayaan dareenkooda. Shacabka ayaa si cad u muujiyey sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka Yahuudda ay kula kacday midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, waxayna dunida u muujiyeen in ay ka go'an tahay difaaca dalkooda.
Degmooyinka iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Galmudug ayay iyaguna si weyn uga socdaan banaanbaxyo ballaaran oo shacabku ku muujinayaan difaaca midnimada dalka. Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ayaa iyaguna dunida u muujiyey sida ay uga soo horjeedaan damaca gurcan ee Israa'iil. Banaanbaxyadan waaweyn ayaa guud ahaan ka socda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasoo dhowaan si rasmi ah uga mid noqday dowlad goboleedyada dalka. Habeen hore shacabka Muqdisho ayaa isgoyska Taleex ee degmada Hodan ku dhigay banaanbaxyo waaweyn, kaas oo ay ku diideen aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Dhalinyaro, haween, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay dibadbaxa, kuwaas oo buuxdhaafiyey aagga Taleex. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga xumaaday heshiiska ay Somaliland la gashay Israa'iil, kaas oo horseeday in Jimcihii ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku dhawaaqo in Somaliland ay u aqoonsadeen dal madax bannaan. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay. Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.
Iyo dhaqanku ugu horreeyo, saxaafadda, ciidamada amniga ilaalinaya, qaybaha bulshada, qof waliba teetarkiisa ayaa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, xafladdan aynu maanta isugu nimid ee lagu diidayo sahnuuniyadda Israa'iil, damaceedda guracan ee ay doonayso, masiibada ka jirta uu xasuuqa uu ka sameeyey Khasa iyo Falastiin inuu Soomaaliya u soo raro, waan diidnay, mana oggolin. Dhaqanka Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, qaybaha bulshada Soomaaliyeed waxay quluubtoodu midaysay cadowga ku soo duulaankii uu ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed, qadiyaddeeda, midnimadeeda iyo karaamadeeda. Waxaan u mahad celinayaa intii aan hore u lahaa culimmadii iyo raggii iga horreeyey baa yidhi oo ku raacsanahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, Brofesor Xasan Sheekh, iyo golaha baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka, qaraarkii iyo abaabulkii ay ka sameeyeen ka dhiidhiga iyo ka hor imaadka afkaarta guracan ee Yuhuudda iyo wixii la halmaala. Waxaan u mahad celinayaa oo magaca Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed afkooda ugu mahad celinayaa dhammaan qaybihii caalamiga caalamka, dowladihii caalamka ee qadiyaddan inaannu ka hor imaadna nagu taageerayna waan u mahad celin. Waman yashkuru naas lam yashkurullah. Waan u mahad celinaynaa intii nagu taageertay. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed, anuu afkood ku hadlaya kawgaas Maxamed Bashiir ahaan, waxaan ugu baaqayaa madaxda dhaqan, madaxda Soomaaliyeed ee kala duwan ee iska afkaar diidan inay u midoobaan qaranka Soomaaliyeed difaaciisa, meel la iska dhigaan dhammaan wixii khilaafaad ah iyo wixii aragti kala duwanaan ah ee jiray. Aan dhammaantaan u diyaargarowno difaaca dalka oo dhinac walba ah iyo taageeridda dowladda mowqifkeeda ka horimaadka sahnuyadda iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Aad uu mahadsan yahay.
Soomaaliyay toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daran taag geera weligiiney. Diinta Islaamku kor ha noqoto. Wixii islaamnimada wuxuu dhimaya Ilaahay ha dulleeyo, Ilaahay ha dulleeyo. Wixii diinta kor u qaada Ilaahay kor ha u qaado. Soomaaliyay toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daran taag geera weligiiney. Soomaaliyay toosa weligiiney, taageera weligiiney. Inta haanta qabada qaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay, qalabka waannu sidaynaayey. Inta haanta qabada qaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay, qalabka waannu sidaynaayey. Guuriya gobonnimo, Soomaaliya ha noolaato. Wixii Qaramada Midoobay naga taageeray ee midnimada Soomaaliya taageeray waannu taageeraynaa.